Inti bartayda taqaana ama sabaabka fahmaysa, falowda heayga baqiilin ee busteeja Aadan Yabaal iyo Boos Hareeri ha gaaro, Burcaya geeya, Hargeyso, Buntland ha leega ogaada. Intiba baaqi helaysa amase boorsa ku qaatay inya balaayo fulsheen ama badrooni dhashiisa ee boos ka helaysa diyaarad ama badayni gateen, beledka waa ka baxeen. Anunkaasa ku baahane Allah heerka badbaad. Uurtaan boorka kacaysa ee batroolka loogaga beegee sharciga baalka maraaya ee ummadii baaba ka siiyana Allah heerka badbaadsho.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa TV-ga Nuurka Bulshada. Waxaa maanta nagu soo booqday abwaan. Hadda abwaan iskuma jiro, waa Abwaan Dhuxul. Isaga ayaan soo dhaweyn doonaa saaxiibayaal. Video haddii uu kusoo gaaro sii share garay, sidoo kale like-tana la dhac, followdana waa halkeedii. Hadda waa dhaxasha kaliya aan ku leeyahay, iisoo follow gareeya. Waayahay, markaana waxaan guddugi doonaa Abwaan Dhuxul, anigoo maanta aan ka wareysan doono xaalado kala duwan iyo sidoo kale marxaladaha dalka uu ku jira haatan. Marka horese Dhuxul, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan oo lamid ah.
Soo dhowow Dhuxulow. Dabcan dadku waxay leeyihiin Dhuxul magacii waa kee?
Niyow, aad iyo aad niyow, waa dadku sida badan Dhuxul ay yaqaaniin. Marka waxaan aragnaa magaalada Abwaan Dhuxul, abwaanka miyaa iyadoo leeyahay. Inkastoo baraha bulshada wax badan aan ku jirin, waxaa la yidhi Cabdiqaadir Maalin Jinaqow.
Cabdiqaadir Macalin Jinow.
Sax, inta badanna waa yaqaaniin, laakiin dadka social media iga barta ayaan ii aqoon magacaas. Marka soo dhawaada ayaan leeyahay dhammaan, barasho wanaagsan.
Waayahay, maanta dabcan TV-ga Nuurka Bulshada ayaad soo booqatay xaruntiisa dhexe. Legend inta badanna waxaa weyaan baraha bulshada kusoo jiray waayii hore, laakiin berihii dambe ka fadhiistay ayaa tahay.
Sax.
Bal maadaama aad social media ka maqan tahay dhowr sano, sanadooyin ku dhow adiga 5 sano haddii aysan ka badnayn.
2 sano iyo bar camal.
2 sano iyo bar. Bal maxaa sababay inaad ka fadhiisato baraha bulshada? Bal hadda jawigaaga waa sidee? Xamar xaaladiisa waa sidee? Bajaajna waa ku biirto, nin darawal bajaaj aad tahay dabcan hadda.
Sax waa, aniga weliba bajaajkaas leen ku shaqaysan jiray. Dhowr maalin oo bajaajka aan ka maqnaan iska soo geli jiray baraha bulshada, dhanka TikTok aan u badnaa jiray. Marka niyo bajaajkayga iska watay, laakiin maalmaha waxay ila tahay inaanu bajaaj aan ka shaqay doono, baraha bulshada toos aan ugu soo biiri doono.
Come back aa leedahay.
Sax.
Waayahay, maanta aniga iyo asxaabta Nuurka Bulshada ku xiran maxaa noo haysaa?
Niyahow, bajaajtiaan niyo ku wareeray. Marka waxaa hayaa gabay oo bajaajti iyo biledkas qaabka isu anfici waayeen iyo sidaan uga bixi lahay iyo aan bulshada ugu sheegi lahay inaanu bajaajda dambe in aawo abwaanka bajaajkiisaan sugaya inay dheh.
Waayahay, gabay ayuu ka diyaariyey, markaana asaga ayaan siinaynaa. Bal haye, noogu soco gabayga insha Allah.
How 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 hoba heley waya heley. Anoo bajaaj ku shaqeeyo oo beledka baasa ka raadsho, bilcaanun ee isugayso, ilmana baahan yihiin, ee waddadii boolis la keena, birna dhagxaan lagu gooyoon barmuuda la aadi, booskiraan aan joogo, biyana dheer yihiin, beekana ay ku jirto, ee bishu hadday kow tiraahdo biilka soo dallacayso iyo buug iyo leysin dhacaaya, boqolunayda bereyni, biryana loogu naqaayo, dowladunayna baxayn, ee waddadii boolis la keenay, birna dhagxaan lagu gooya oon barmuudo la aadin, iyo niman bustoolada haysta oo beledka meel walba jooga ee baaritaan ka wadaane saaci barkaaga cunaay, bahdilna kuugu daraaya, iyo birmaadka imaada iyo odabacaaba u yeer, iyo nimanka boonada gooya ee intaan bakaar la gaarin iyo beledku mahoo u bilnaay, iyo Xamar Weyne berkiisa bunduqa qaataya buuxa ee inya barnaamij samaysta moobeelka kuula baxaaya bishii dhammaata fahmaa iibaakin ma dhaafa warkooru ee Allah heerka badbaadsho ee baabuurtan boorka kacaysa ee batroolka loogaga beegee sharciga baalka maraaya ee ummadii baaba ka siiyana Allah heerka badbaadsho. Intiba baaqi helaysa amase boorsa ku qaatay inya balaayo fulsheen ama badrooni dhashiisa ee boos ka helaysa diyaarad ama badayni gateen, beledka waa ka baxeen. Anunkaasa ku baahane Allah heerka badbaadsho. Aniga batroolki waa shuba waaye, birtina wayga duqowday, barteeri waaye, canshuurtu birmadna ley qori maayo, bidaartiyaa igu taal, bannaanka waaga ma aadin, bilaash inaan ku shaqeeyana beej furaa ila dhaanta. Inti bartayda taqaana ama sabaabka fahmaysa, falowda heayga baqiilin ee busteeja Aadan Yabaal iyo Boos Hareeri ha gaaro, Burcaya geeya, Hargeyso, Buntland ha leega ogaada.
Waayahay, intaba inta bartayda taqaan.
Haa, amase baaqa fahmaysa amase boostigu gaaray.
Ambase boostigu gaar.
Haa, bilaash inaan u shaqeeyo page fara oo la dhaantay falowda iga baqiilin.
Falowda iga baqiilin.
Haa.
Waayahay, waa gabay cajiib ah dabcan, bulshadana si gaar ah hadda ula hadlayso.
Haddaan ka dabageeyay baabuurta boorka kacayso sharciga baalka marayo basiinka loogaga beegana, waxaa waaye Cabdibalaasha say u socdeen dadku way arkeen, dadku way dhammeeyeen. Laamiga dhinaca seedka kale iska maraya, markay seedkan ogaadaan inuu baakimo yahay, baaritaana ka jira, meel kasta waa la taagan yahay. Dhinaca kale iska maraya qoftii koorta baadna, Allah u naxariisto waay.
Dhanka boorsadana gabayga ahaa isigana.
Haa, boorsadana waxaa waaye isagana intiba baaqi helaysa amase boorsa ku qaatay iyo balaayo fulshiin. Waa ogtahay beledkan waxa ka dhacaya, qof le qof u adeegsata macnaha Gacmo qaawana kolley waxaan u maleeyaa inaan wax lagu fuli doonin oo bulshada dhib u ah.
isaga baxeen.
Marka meeshaas iyadana waxaa waaye xoogaa dadkaasaan ku taabtay oo maaragtay ah hantida qaranka iskaa
Xagga baddana waa soo hadal qaaday.
Haa, marka dadka oo hantida qaranka kolley ku takrifalaya kamid yihiin dadka oo badayna iyo waxaas oo dadka inay soo faragelishaan ka shaqeeya. Waa saasaan leenahay. Marka follow iyo like iyo share ha yidhaahdiino, horena ha loo socdo. Haddii aan muuqaalkan ka arkana maalin kasta waa fadhi doonaa.
Aada weyn, meel dheer gaarsiiya abwaanka, ha laga dareemo halkaa inuu yimid qoyaanka, halkaa ha laga dareemo.
Sax waay.
Waa kaa. Marka aad mahadsantihiin. Intaasaan markaan kusoo koobaya wareysiga gaabnaa iyo gabayga aad ku quruxda badnaa ee Abwaan Dhuxul iyo booqashadiisa maanta TV-ga Nuurka Bulshada Muqdisho. Nabadiino.